Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa waxaa aada looga dayrinayaa xaaladda nololeed iyo midda bani aadanimo ee gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Bishii Novembar 4-teedii sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii dagaal uu ka qarxay gobolkaasi. Welina waxaa ka taagan dagaalo goosgoos aha oo dhex maraya ciidanka Etoobiya oo kaashanaya ciidanka Eritrea iyo maleeshiyada Axmaaraha. Sidoo kaleete waxa ee dhinaca kale iyagu dagaal kula jira ciidamadaasi huwanta ah jabhadda fallaagada noqotay ee duurka ku jirta ee TPLF oo iyagu bilaabay dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa kadib markii laga saaray deegaanadii ay maamulayeen ee waqooyiga Etoobiya. Haddaba xaaladda bini aadanimo iyo midda nololeed ee gobolkaasi ayaa laga dayrinaya. Waxaa la sheegayaa dadku inay macluul u dhimanayaan. Waxaa kaloo jirta tacadiyo baahsan oo gobolkaasi ka dhacayo. Xogihii ugu dambeeyay iyo macluumaadka arrimahaasi la xiriira ayaynu qodobkan ku eegeynaa. Jaamac Galad oo dhinaca iga bidix fadhiya ayaa inoo faahfaahin doona oo aan wax ka weydiin doono arrimahaasi. Jaamacow, soo dhawow. 7 bilood kadib gobolka Tigreega maxaa ka taagan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Markii intaa laga yimaado gobolka Tigreega ama dhulkaasi waqooyiga Etoobiya, xaalad maaragtay aada u qaab daran baa laga soo sheegayaa. Waxa weeyaan hay-adadka Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee gargaarka iyo kuwa maaragtay adugu kaalmeeya dadka dhibaataysan yaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay qayladhaan aada u xoogan ay kasoo baxaysay. Qayladhaantaasi waxay la xidhiidhaa wax loogu yeedhay macaluul baahsan.
Macnaha gaajo way dhaaftay.
Haa, way dhaaftay gaajo.
Waa Waa macaluul.
Macaluul. Macaluul.
Gaajadu waa wax sahlan waa.
Gaajadu haddii qofku hadduu inta gaajoodu hadduu wuxuu cuno helo, Haa, iyo haddana maaragtay iyo markaba iyo iska dayne.
Marka xaalku caadi wuxuu cabe helo.
Tani waa macaluul weeye oo dadkii lafalafay noqonayaan oo dadkii waxa weeyaan xitaa meelay kasoo kabsan karaan iyo way adag tahay inay maaragtay yacni lagu tilmaamo sida hadda ay sheegayaan hay-adaha gargaarka, gaar ahaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isku dubridka gargaarka iyo gurmadka degdega ah ee loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka dhibaataysan ee ku dhaqan deegaanka Tigreega.
Marka
Marka waxaa aada loo hadalhayaa in dadkii Tigreega ahaa 91% in ka badani ay hadda u baahan yihiin gargaar iyo gurmad degdega. In ka badan 350,000-na ay macluuleen oo maaragtay hadda ay iyaga xaaladooda ay dhimasho ay qarka u saaran tahay, qaab ay ku badbaadi karaan haba yaraateena aysan jirin. 2 milyan oo kale oo ka mida tirada dadka Tigreega ah oo 5.5 lagu tilmaamay ama 5,500,000 lagu qiyaasayo, 2 milyan oo ka midana waxay ku sii socdaan baa la ama hal taako ay u jiraan, tallaabo ma hal taako ay u jiraan, yacni 350-kaasi dariiqii ay mareen oo ah maaragtay macaluusha oo maaragtay inayna kasoo kaban karinna ay u eg tahay. Marka dhibaatooyinkaasaa laga soo sheegayaa oo aad iyo aad hadda loo hadalhayaa oo noqday waxa maaragtay headlineska ay kaga hadlahayaan dhammaan warbaahinta kala duwan ee caalamku.
Aad iyo aad waa tahay Jaamac, waa mahadsan tahay. Ma jira halbeeg lagu cabiri karo marka la fiiriyo xaaladda meesha ka jirta? Waan ognahay marar badan hay-adaha gargaarka ee arrimaha bini aadanimada ka shaqeeya inay ka hadlayeen arrintan oo ay baaqyo kala duwan ka soo saariyeen. Ma jira marka halbeeg lagu cabiri karo dhibaatada bini aadanimo iyo tacadiga leh ee ka jirta gobolkaas?
Wallahi halbeeg hadda lagu cabiri karaahi waa yar yahay marka dhinac la fiiriyo. Haddii la barbar dhigo sanadii 2011-kii Soomaaliya waxaa ka dhacday abaar baa ka dhacday. Abaartii Soomaaliya ka dhacday 2011-kii iyo dhibaatooyinkii kale ee jiray, waxaa la yidhahdaa waxay galaafteen dad rubac milyuun ku dhawaad, yacni 200,000 oo qof dad gaadhaya yaa ku baxay baa la yidhaahdaa. Taa markii ay barbar dhigeen qolyahan maaragtay wax maaragtay iyagu falanqeeyahay, tan baa ka sarreysa yidhahdeen, sababtoo ah hadda maalmo kooban ama saacado kooban gudahood baa waxaa qarka u saaran Tigree 350,000 oo qof inay dhimato. Soomaaliya oo abaartii yacni ugu soo dhoweyd la dhihi karo, yacni tan hadda meesha ama cunto yaraantii ugu soo dhoweyd ee adduunka laga soo sheego 10-kii sane ee ugu dambeysay, waxay ahayd tii 2011-kii Soomaaliya ku dhufatay, xilligii madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo ra-iisul wasaaraha uu tegi jiray.
Shariif. Erdogan. Oo
Haa.
Taasaa ugu soo dhow bay yidhaahdeen. Taana isugeynteeda dad yacni 225,000 qiyaastii ah yaa ku maaragtay ku baxay. Laakiin tan maalin gudaheeda ama 2 maalmood yay waxay u dhowdahay in ay dhintaan 350,000. Marka 80% in ka badan yay tani ka sarreysaa tii Soomaaliya. Waxaa kale oo marka la fiiriyo sanadihii sideetamaadkii, horaanta sideetamayadii, 84 iyo 85-tii, sidan oo kale waxaa ku dhufatay deegaanka Tigreega abaar noocan oo kale ah. Deegaanka Tigreega keliya ma ahayn, Eritrea oo hadda dee Etoobiya ka madax bannaan yaa iyaduna xilligaa ku jirtay. Marka dhulka aan Eritrea iyo Tigreega oo halka xilligaasi waqooyiga Etoobiya laisku dhihi jiray, abaartii ku dhufatay waxaa ku baxay dad 2 milyan gaadhaya. Waa la siyaasadeeyey marka, oo maxaanku idhaahdaa, abaartu mayna ahayn abaar iska caadiya iyo cunto yaraan si caadiya ku timid mayna ahayn, ee waxay ahayd abaar ama cunto la'aan iyo masiibo dad samee ah oo cuntadii laga hor istaagayey goobihii loogu talagalay inay gaadhaan ama la gaadhsiiyo yaa cuntada laga hor istaagayay. Tabtii tab la mida oo weliba kasii foolxun oo kasii adag yaa hadda ka socota deegaanka Tigreega, sida uu af cad ku sheegay agaasimaha gargaarka bini aadanimo ee Qaramada Midoobay, Mark Lowcock ninka lagu magacaabo, inuu nin yahaan u malay, sida isagu uu sheegay oo wakaaladda wararka ee Reuters uu sheegay. Wuxuu yidhi ciidamada Eritrea yuu isagu aada ugu badan saaray. Ciidanka Eritrea waxay madaafiic ahaan iyo hub ahaan u isticmaalayaan, buu yidhi, cuntadii. Gaadhiga raashinka wada markuu yimaado way kala degi.
Iyagaa marka
Iyagaa kala degi, wax allaaliya waxa saaran oo dhan bay ka dejin. Gaadhigu hadduu dhinac kale mari lahaa waxba kagama tegin ba. Dee gaari qolofa miyaa u tegay Tigreegi marka?
Maya.
Wax allaaliya wixii ay arkaan ee gaadhiya ee ama gaadiida ama awr ah ama dameero ah ee wax uun sida, iyaga ma dhaafayo. Dagaalka koowaad ee marka hadda ka socda deegaanka Tigreega waa dagaal dhinaca cuntada ah oo lagala dagaalamayo cuntada in ay u gudbaan meelaha ay joogaan jabhaduhu ama jabhaddii TPLF dhulka ay maamusho ama ay ku sugan tahay, oo ah meesha ay dadkii ugu badnaa ee Tigreega ahaa ay u barakaceen.
Waa tahay.
Marka wuxuu ku sifeeyey dagaal lagula dagaalamaya dadka Tigreega ahaa cuntadii, oo cuntadii baa hadda waxaa loo adeegsanayaa hub ama madaafiic lagu garaaco, lagu baabi'iyo. Sidaa daraaddeed waxay ku xukuman yihiin, buu yidhi, 2 milyan oo Tigree u dhimasho.
Wata Jaamac, mahadsan tahay. Markaan fiirino kulliba meesha wixii ka dagaalamaya ciidamo huwan ay ahaan, welina waa ku sugan yihiin kuwa ciidanka militariga Ethiopia, kuwan muxuu ahaa maleeshiyada Axmaarada iyo kuwan Eritreyaanka ah. Ma ka siman yihiin wax markii la dhaho, mise cid waxaa jirta si gooni ah u geysanaysa dhibaatada gobolka? Sababtoo ah waxay ku tilmaameen markay ka hadlayeen man made waxaan lagu dhaho afka qalaad, macnaha dhibaatadan waa dad samee baa laleeyahay. Wax meesha ka socda.
Ha de waa dhibaato bini aadan samee ah weeyaan. Horta dhibaatada ugu badan ama masiibada ugu badan ee meesha ka taagan waxa lagu eedaynayaahi waa Eritriyaanka iyo Amxaarada.
Iyaga marka waxaa jirta cadaawad gooniyahoo nimanka waxaa weeye.
Lama haaho. Tigreegan Eritrea jooga iyo horta Tigreega Tigree jooga waa isku qolo, dadku way iskaga dhow yihiin. Soo maadan garan?
Xadna way
Way macaamilaan. Marka cadaawad gaar aha marka iyaga udhaxaysa oo maxaan ku idhahdaa, waa dad isku maaragtay adigu isku qolo ah oo isku dhaqan oo isku dhiiga, xukun siyaasi ah. Marka colaadoodu ma aha colaad yacni maaragtay isir ku salaysan ma ahe, waa colaad siyaasadaysan weeyaan. Colaadaas siyaasadaysan baa marka waxay keenaysaa in hoggaanka waqti xaadirkan ee Eritrea uu ciidankiisa ku amro in wax kaste oo suuragal ah oo deegaanka laga samayn karo laga sameeyo, si ayna usoo kabanin dadka Tigreega ah oo mustaqbalka dhow siyaasiyan aysan u noqonin kuwa la loolama. Rajo lagama qabo hadda deegaanka Tigreegu inuu Etoobiya kasii madahaado. Rajadii noocaas ahayd way baxday oo Tigreeguna way sheegeen. Itoobiyaanka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo muxaliliinta caadiga ah ee Itoobiyaanka ah ee ka hadla arrimahana iyaguna afcad bay ku sheegayaan, suuragal maahay kuleeyihiin wax Etoobiya la yidhaahdo oo ay ka mid noqon ama ku jirto Tigree in dib loo helo. Haddii taasi ay dhacdana Etoobiya way furfurmaysaa. Sidaa daraaddeed.
Waxaa wiiqantay rajadii midnimada Etoobiya iyo sii jiritaankii dowladnimada Etoobiya oo midaysan oo Etoobiyadii hore oo kale ah. Sidaa daraaddeed in la wiiqo awoodda, ugu yaraan haddii aan meesha laga saari karin, in la wiiqo awoodda Tigreega oo koox dad yar oo maaragtay to muhiimkiina oo dhanna meesha uu ka baxay, qabkii iyo hankiina lumiyey, in ay soo hadhaan yaa weeyaan horta ujeeddada laga leeyahay. Markaana haddii ay noqoto inay go'aan xitaa tabaray ku dhaqdhaqaaqaan iyo tayaba aan lahayn oo tiro ahaanna la baabi'iyey, deegaan ahaan iyo dal ahaanna cagta la mariyey, kabis dhaqaale iyo in lala daba taagnaado mooyaane aan sii jiri karin, qaab noocaasa oo siyaasiyan ah yaa horta loola dagaalamayaa oo ay Eritreanku ula dagaalamayaan. Nimankan Axmaarada la yidhaahdo iyagu cadhaggaa murte bay qabaan. Sideedaba marka la fiiriyo waxa la yidhaahdo Etoobiya, laba qowmiyadood baa ku loolama siyaasadeeda, inta kale oo dhan waxba kama jiraan. Labada qowmiyadood ee ku loolama waa Tigree iyo Axmaaro. Tigree iyo Axmaaro marar kala duwan boqortooyooyinkii soo maray Etoobiya ama Abasinia wixii la dhihi jiray ama Ardulxabash la dhihi jiray, waxa weeyaan Tigree bay u badnaayeen oo maaragtay to dadkii hogaamiyaashii ama boqorradii wixii la dhihi jiray boqortooyada Aksum oo kale iyo way badnaayeen, maaha wax mid iyo laba, ilaa 80 yaa dadku qaar ku sheegaa. Marka boqortooyooyinkaas labada qolo way is ereryan jireen. Waagii dhaweyto ee meesha uu ka baxay nidaamkii boqortooyada ahaa iyo kii dhergiga ee qoladan EPRDF ay timid, Tigreegu si aada u inkaaran yay ula dhaqmeen, maxaan ku idhaahdaa to Axmaarada. Waxay iyagu u geysteen qoomiyad ahaan, waxay Tigreegu u geysteen sida ay dadka u tuseenba Axmaarada uga daran. Warkaa ma fahantay? Dhibaatada iyaga loo geystay qaabka dadka kale loo fahansiiyey ee loo tusay yaa Axmaarada weli madaxeeda ka guuxay.
Marka cadow baa laga dhigay.
Ma waxaa loo tusay dadka Axmaaradu inay dadka la mid yihiin. Awal hore dadka waan ka sarreynaa bay dhihi jireen, oo dadka inay iyagu leeyihiin oo iyagu ay mulkiilayaal yihiin, kuwan kalena ay mamaalig yihiin, dadkii lalahaa ay yihiin bay moogtahay dadka u sheegi jireen.
Aad iyo aad.
Tigreegu markay qabsadeen talada Etoobiya, dhib kaleba iyagoon u geysanin, waxay tuseen inay dad caadi ah yihiin oo aysan waxba lahayn oo sidii la doono la yeeli karo, dadka lagu horbahdili karo, lagu horgaraaci karo, wax macno ah oo ay leeyihiinna aysan jirin, xukunna aysan geyin.
Aad iyo aad.
Qaab noocaas aha loo tusay. Hanaankii federaalismka ahaa ee qoomiyadaha ku salaysnaa ayaa qowmiyaddii Axmaarada wuxuu ku noqday bahdil, wuxuu ku noqday yani maaragtay taariikhdoodii wax meesha lagaga saaro, in ay yihiin dad sakaraada oo aan waxba ahayn yaa meesha ka soo baxday. Qoomiyad waliba way isku taagtay. Marka waa kuwan maanta, maxaan ku idhahdaa to kuwii qaaqaawana muxuu ahaa, Gumus ay soo raafeen meel kasta oo dhulkan waxaan Etoobiya ay ku sheegaan na waxaa la geeyey Axmaaro laga dambeeyo oo iyadu dadka iyo dhulka leh. Wixii baa marka meesha ka baxay. Cadhadii ay ka qaadeen qaab dhaqanka noocaasa mid la mida iyo meesha hadda ku galeen. Waxay sameeyeen marka galbeedka Tigree oo kale, waxyaalaha hadda laga soo sheegayo waa wax aan maskaxda qofka bini aadanka iyo qaadan karin. Deegaamada galbeed ee dhulka Tigreega waxaa laga leeyahay waa dhul dhulbeereedyo iyo waxyaala noocaasu leeyahay. Beerihii bay la wareegeen.
Axmaaradii.
Axmaaradii, haa, maleeshiyaadkii Axmaarada beerihii bay la wareegeen. Nin waliba naag buu gacanta qabsaday, wuu tegey isagoo keligiiya dhul dhan oo dhulbeereeda Iskaga habsaday.
Yuu qabsaday.
300, 400 ama 100 Tigree ana meelaha looga soo aruuriyey. Addoon bay u yihiin.
Way adoonsanayaan.
Waa addoon, haa. Beertaasay falaan ka shaqeeyaan. Mar allaaliya markii gabalku dhacana, nin walbaba soo xarood oo xadhigga isaga xidh lugta. Haddaad lugta xadhigga isaga xidhi weydo, maxaan ku dhahay, xabad baa madaxa lagaaga dhufan, noloshaadaa ku xidhan. Ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado.
Marka isfuro waa.
Waa nooc marka addoonsi aan adduunka intiisa kale maanta ka jirin yaa ka socda. Waa galbeedka Tigree sida la sheegayo. Duqeymaha iyo diriirta iyo colaaduna waa wax socota. Marka dhibaatada ugu badan waxaa weeye waxay kasoo yeeraysaa dhinaca Eritreanka iyo dhinaca Axmaarada, waana colaad siyaasadaysan weeyaan oo ma aha colaad maaragtay yani isir la dhihi karo. Haddii isir jiro, waxa weeyaan waa Tigreega iyo Axmaarada colaadoodu waa mid isir ku salaysan, laakiin hadda qaab siyaasadeed bay ku socotaa. Qoladan Eritreyaankuna waxay rabaan inay xididada u siibaan fikirka kooxda TPLF iyo waxa aaminsan oo dhan totally-ba.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac. Waan soo kobaynaa su-aasha ugu dambeysa ee labadan hadda dhinac Axmaarada iyo Eritreyaanka hadda lagu eedeynayo dhibaatada gobolka Tigreega, miyaysan ka cabsanaynin maalin maalmaha ka mid ah adduunku intuu wuxuun isbedelo in lala xisaabtamo waxa ay geysanayaan?
De haa, qolo waliba way og tahay, laysuma joojiyo.
Qolaba maalin bay gacan sarreysaa, in maalinkooda laga gacan sarreyn ninkii gaadhay u taallaa. Wax waddanka Maalinta waa maalinkoodii wey.
Marka maanta waa maalinkayga. Aad iyo aad.
Berri qolada la ciqaabi doono, kuwa maanta wax ciqaabaya ee wax dhibaataynaya ahi, hadday gaadhaanna nasiibkooda, haddayna gaadhinna dee nasiibkooda. Laakiin waxaa weeye dhaqanka Etoobiya ka jira, ninba maalin buu mindida daabkeeda hayaa. Maalinka mindida daabkeeda uu hayo Wuxuu rabuu samaynayaa.
Wuxuu rabo sameeyo.
Sida warbixinta wakaaladda wararka Reuters ay sheegaysa ayaa waxaa ka mid ahaa in dhammaan saraakiisha joogta dhulka Tigreega waa Axmaaro ee ciidamada Etoobiya hogaamisa.
Marka waa ku talagal
Waxaa laga soo saaray, haa, dee wixiiba iyagaa isu haya, soo maaha?
Waar.
Kan Abi waa iska magacaabay, uu iska joogaa meesha mooyaane. Waxa weeyaan wixiiba iyagaa isu haya. Waxaa laga soo saaray saraakiishii kale ee qoomiyadaha Etoobiya ahayd ee si uun wax u sheegi lahayd, ee si uun u dhihi lahayd war waxaan macquul ma ahee, dadkanina waa bini aadane inaga daaya dhihi lahaa ma aha. Saraakiisha militariga Etoobiya ka tirsan iyaga inta badan laguma eedaynayo gaboodfallo iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan, laakiin waxay ku dhaakadhaakoonayaan oy ku raaxaysanayaan dhibaatada ay geysanayaan maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidamada Eritrea. Iyagu dan kama laha, meesha iska jooga. Haddii loo dacwoodana wax ma qabtaan, haddaan loo dacwoonina dan kama laha. Wax allaale iyo wixii la samaynayo iyaga hawl u taalla ma aha. Dadkii marka hoostooda ku dhammaaday, dadkii ma magangelinayaan, ma badbaadinayaan, maxaan ku idhaahdaato, waxna ma yeelayaan, waxna uma tarayaan. Raashinku wuu soo noq, wuu dhaafi, iyaga dan kama leh. Ciidanka Eritrea degsan lama hadlayaan. Marka waxa meesha jooga oo dhanba Eritrea haddana magan usii yihiin. Maleeshiyaadka Axmaarada iyo militariga Etoobiya iyo hay-adaha gargaarka ah iyo dadka Tigreega ah ee hadda qayladhaantoodu ay socoto, intuba waxay sii hoos tagaan Eritriyaanka. Canshuurta Eritriyaanka qaada. Maxaan ku idhahdaa, waxyaabaha la sheegayo qosolka dadka kaaga dhammaan ba waxaa ka mid ah sida yani hay-adahan gargaarku ay sheegaan. Agaasimaha Qaramada Midoobey ee dhinaca gargaarka ee Etoobiya qaabilsan wuxuu ku leeyahay haba yaraate wax ay dhaafahayaan ma laha. Wax allaale iyo wixii beerihii bay tegayaan, way soo gurayaan, way gurayaan, way gurayaan, markay dhammeeyaan beerta wixii ay ka qaadi karaan ay ka qaadaan, waxa kale ee soo hadha soo inay isaga tagaan ma ahayn si bini aadanka iyo shimbiraha iyo ay ugu noolaadaan, dab bay qabadsiin. Iyaga dabadood in la noolaadaba go-aan uguma aha.
Ma ayaaba.
Ha mooji in dabadood la noolaadaba yani qorshaha ooguma jirto. Marka masiibadan waxa weeyaan waa mid aad u weyn, waa mid si weyn hadda caalamka oo dhan uga wada qayliyayo, hay'adihii Qaramada Midoobay iyo kuwii gargaarka iyo kuwii caadiga ahaa.
Aad iyo aad.
Itoobiyana waxay tidhi waxaas waxba kama jiraan, meesha beeruhuna waa baxayaan, dadkuna waa barwaaqaysan yahay, balaayo kalena meesha ma taalle. Waxaad idinku aragteen Allah idinku rogay dheheen, dib Allah idinku celiyo, habaar baad la imaateen bay yidhahdeen meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hagaag, Jaamac waa mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.